Kulan wacan daawadayaal, mar kalena kusoo dhawaada warkii xilligan oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay xildhibaanka laga soo doorto degmada Balambala ee ka tirsan countiga Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa maanta ololihiisa siyaasadeed kusoo bandhigay magaaladaasi. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray waryaheena Haashim Maxamuud.
Xildhibaanka laga soo doorto degmada Balambala ee maamul deegaaneedka Gaarisa, Cabdiqaadir Cosmaan Aadan, ayaa ololihiisii siyaasadeed ka bilaabay qeybo ka mid ahaa degmada Balambala. Xildhibaanka oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay matalhayay degmada Balambala ayaa mar kale dib ugu sharaxan inuu kursiga kusii nagaado. Mudane Cabdiqaadir Cosmaan ayaa intii uu ku guda jiray ololihiisa siyaasadeed xadhiga ka jaray mashaariic ay ka mid yihiin dhismayaal cusub oo iskuul ah iyo baabuurta biyaha dhaamiya oo u adeegi doona bulshada deegaankaasi. Xildhibaanka oo TV-ga RTN u waramayay ayaa sheegay inuu si toos ah u daahfuray ololihiisa siyaasadeed.
Maanta waxaan usoo baxay inaan soo bandhigo wixii la dhahayay campaign manifestogayga, hadduu laa yidhaahdo, 5-tan sane ee soo socoto wixii aan doonaya aan ku tala jiro biidni Illah inaan u qabto dadweynaha reer Balambala ayaan soo bandhigaya, anoo codsanaya dadweynahayga inay mar kale xilka ii dhiibaan 5-tan sane kale soo socoto, anoo shaaca ka qaaday wixii ii qabsoomay 40 sane iyo barka aan xilka ku jiray, wixii ii qabsoomay anoo maaragtay shaaca ka qaaday. Aad maaragtay aanan ugu kalsoonahay aniga dadweynahayga oo isku duuban in biidni Illaah noo suurtagelayso waxyaalo badan ka badan inta hadda wixii hadda noo qabsoomeen ka badan inay noo qabsoomi doonaan.
Mudanaha ayaa sheegay in kaabayaal lafdhabar u ah bulshada oo uu wax ka qabtay ay haldhig u yihiin ololihiisa siyaasadeed ee uu dadka mar kale kaga codsanayo codkooda.
Waxaan ku campaign garaysanayaa waxyaalihii aan qabtay, way iska caddiin. 13 iskuul oo cusuban baan furay oo maaragtay iskuulle ah. Intaasoo kale oo iskuulle oo 23 iskuul oo kale oo horaan jiri jireen ayaan xubnooyin cusuban ku kordhiyey. Isbitaallo cusuban oon dhisaa jirta aniga oo hadda maanta lagu daryeelahayo, aad iyo aadna dadweynaha wax ugu qabanahayaan. Iskuulle gabdhaha ah secondary ah waa kan Sanguri Girls iyo Saqa iyo baalki Raaxole Girls, labadaba iyagana waa iskuulle cusuban waan furay. Sheeyaal fara badan oo ii qabsoomeen ayaa maanta i hor yaallaan, gacanta ii yaal ee maarata ii saaran. Hadda waqtiga aan soo dhaqaana sida TV-gaaba joogay, waxaan shaaca ka qaadaya laba gaari oo maaragtay booyado ah oo hadda sidan aan hadlayno ku howl jiraan siday u waraabin lahaayeen dadweynahayga u waraabin lahaayeen. Waxqabashadeeda waa mid joogto eh, waa mid haddadan aan soconnaba, hadda aan midii u dambeysay inigoo arkaysiinka goobjooga. Gawaarida ayada ee qiimahooda waa dhowr iyo 20 milyan weeye. Gawaarida ayada ee qiimahooda waa waxyaalaha aan filayo inay ku baahi bixi doonaan dadweynahayga biidnillah. Marka howlgasha iyo wixii aan soo qabtay, Soomaali waxay dhahdaa yaamba kasta waxay goyso ee gadaasheeda dhigta.
Hashim Maxamuud Cabdalle, Hashim Baraar, RTN TV, magaalada Balambala.